Haray Xawaadle waagay kursiga kusoo noqdaan, waagaas ayaga u heysan. Inta kale soo maaha, laba shacab baan nahay. Xawaadlo dhalkaa ka salaamaya, saaxiibada waa jeclahay, laakiin waxaan leeyahay shacabka ma loo heysama, madaxda loo heysaya, madaxda in fadhiga looga kaco wey. Waaga meesha fuushaan fadhigaa laidinkaga kacaya, heesaha macawiisleyda, heesaha kale, khamkhamka, wakaa qararamta. Hadba ninkii meesha fadhiyaa laandheera, muxuu meesha u fadhiisanaya? Hadduusan ninku laandheera ahaane, ninkii kii meesha fadhiyaa GB noqonaya, oo midaa meesha fadhin baa laandheera noqonaya. Marka waa kaa heesta Puntland daar. Aniga anaga Puntlander, maxaa heesta ka dhegeysanaya? DJ, DJ saaxib, waa mahadsan tahay, guuleyso.
Hayo, salaamaya garaad.
Ay saaxib, ay. War heesta Puntland dad kale aniga ii dhegeysta, anaa Puntlander ahbe. Puntlander dhan oo weliba caasimadda degan oo ahlulbeytka nima sharashuur bay qabtaa, baadiyaha ka yimi, ahlulbeyt, ahlulgarowe, caasimadda dhan ninka dhan wax laga weydiiyey degan. Marka see aniga heesaan leeyahay u dhegeysanaya? Ma hees Nugaala iska dhegeysto, hees Nugaala oo qabiilkayga maan iska dhegeysto. Puntlandan maanta bah Dhulbaanta haystaan ilaa haddaan 5-taas sano xataa heesaan leeyahay meelahan ka daaro jahanabaa laagiyey 4-taas sano. Anugu isma bedbedelaya, mucaarad baa mucaaradkaya ku dhamaysanaya. Ninkuu inuu go'aan leeyahay horta kaale, su-aal baa idin weydiinayaa: qofka go'aan kale iyo qofka go'aan kale ka jeceshihiin ii kala sheega. Shaahid shaahid. Ah, day waxbaa idin weydiinayaa: qofka go'aan kale iyo qofka aan go'aanka lahayn, kee dadku jecel yihiin? Ninka go'aan kale soo maaha? Ilma adeer, ma go'aan dara baa igu taqaanaa. Farmaajo 5 sano ma maagay, maalina miyaan daaroodnimo ugu xeeriyey? Maalina miyaan ninka ammaanay? Waa may soo maaha? Hadda maanta kale waa ammaani karaa, sababta kursigu waa ka adkaanay, kursiga waa ka cayrinay, laakiin 5 sano Dani, no way, niyo, no way. Dani iyo Ibliis, Ibliis baa la jiraa. Maxay tahay Yuhuud? Yuhuuddu waaba ehlu kitaabe, bini aadan weeye. Dani iyo haddii aniga Ibliis la ii keeno, Ibliiska run sheegayaan leeyahay, kan been buu sheegaya, khaayin khaayin dhalay buu yidhi. Marka mucaarad baaba ahay, se nin mucaarada marka jixin jixin uga raadinaysaa. Marka war dadkoo dhan hadday isdhiibaan, aniga isma dhiibayo, wallahi diin rabbulka barta intaan go'aankayga aan bedeli lahaa. Ilaahay waxaan ka baryaa hortina 1400 baa tihiin inuu i oofsado ceebta dunida inaan ka tago, laakiin 5-taas sano ballanta aan qaaday haddaan ka baxo, kiyow idhaha. Wax qadiyada iyo mabda aan leeyahay ma jirto, wax mabda ah iyo qadiyad ah oo igu dhex jiraa ma jirto. Haddaa arto anoo u xeerinaya, weligay baan u xeerinay, noloshay baan u xeerinayn baa ku nolosha. Isna waa ogyahay, isna waa ogyahay, isagoo dadkoo dhan ka kala tagayn anu kama tegin. Ummadoo dhan intay ka kala tagto so wax arka waray, keligay baa joogay Dani. Kuwa maanta iska dhigay inuu Dani ku xumeen reerkayga ula socdaan, ula joogaan, laakiin anigu munaafiq maahay. Shalayna reerkaygaa keenaa ula joogay, maantana reerkaygaa kursigan iska leh, qof kale male. Kii igu daba faylaya, welcome. Warqad baalka ii qoran habeen walba waxaa qoraa wasiirada saa u bixin lahaa. Waxbaa idinkaga sheekeynaya wasiirada. Habeen boqolaa waxaan ka tirtiraa maaliyadda, qoraa maaliyadda ku qoraa. Mar waxaan ku qoraa Cali Saleebaan, saa waxaan arkaa inay jilicsan yihiin, saa waa ka tirtiraa, bishaan ku qoraa. Haddana waxa fayl dhan baaba ii yaalabe. Maxaa aniga iga xiga? Waxaa iga xiga 4 sano iyo 16, 4 sano iyo 13 habeen baa iga xigtee. Maasiimaa weli waxayga sii qorqorto, waxaygaan sii qorqoraya. Garaadku waa diyaarsan yahay, hadhowna waxaan anaa qaybinaya. Hada wasalaam. Kii igu qabsanaya ha soo doonan waaye, kii igu qabsanayo ha soo doonan waaye. Xataa Danigu yuu soo doonan waaye kursigaas. Hadduu soo doonan waayo waa naag naag dhalay wey. Hadduu soo doontana rag lahaan jira 29-ka markii la gaaro, hadduu soo doonto rag lahaan jira, laakiin yaa la soo doonan waaye kursigaas. Anaa iskale, halkaasu ii yaallaa, wallahi anaa nina ku raaligelinayn. Marka listiga ii qoran kuwa badan oo reerka waxay soo leeyihiin ha ka daaya taraa. War isba meesha muxuu ku fadhiyaa? Tar uu ku fadhiyaa. Maxaa naftaada beenta ugu sheegaysa? Dani meesha muxuu ku fadhiyaa? Dani meesha tar uu ku fadhiyaa Cismaan Axmuuda kuma fadhiya inuu yahay Sansibaar, kuma fadhiya inuu yahay reer kale. Ninkan meesha wuxuu ku fadhiyaa inuu yahay baalki buu ku fadhiyaa. Hada wasaal. Marka adiga maxaa kala baqaysaa? Marka reernimo xoqday, adna reernimo xoqo. U sheegnaha inuu maskiin bah Dhulbaantaa yahay. Hada wasalaam.
Yaa soo galay dheheen. Qolkan qolkii gabdhaha maahe, qolka ragga weeye. Shan rag baa beerka isaga garaacaya, gabdho la dhex geli maaye. Meeshaan waa gobolka ragga la dhahaa, meeshaan gobolka ragga. Waxaa dhacda marka xaaladeena wadanaynaay. Marka baalka waa noo soo uraya, marka yaa la degdegi. Anigana bartaas ay igu imaanaysaa, ka tegi maayo, idhaafa soo noqdo, hadba isbedel, hadba xastiraadniyo ama ay sheegeen wax meel ka heshaan. Hadduu adduunka soo dumaan kure, adduunka hadduu soo dumaan, adduunka hadduu soo dumaan kure, barteeda aniga taagnaanaya. Sababta waxaan anaaba iska rabe. Ma nin baa wixiisa ka taga? Waaba doqon bay ninkii wixiisa ka tageen. Ninka wixiisa kaaga taga waaba nacas be. Weligay baan anu haltaa kana nina uga tegin. Dhulkaa weyn maanaa deganaan lahaaba haddaan noocaa u jilicsanahay. Ninkaasna baalka waa ka qaadanaa, ma garata? Baalka waa ka qaadanaa. Kuwa maanta dani ag fadhiya waxaa la yaabay. Meel aar ka kacay baa la horta atoor fariisay. Meel aar ka kacay atoor fariisay. Aniga wallahi inaan la yaabanayn dani. Kuwa la joogana lama yaabani. Meesha aanu ka tegay Soomaa shalay. Tasaa u fiiriya 5 sano aanu dani wato idinka gado oo halkan media keligay wato. Awoodda igu jirta anigu oga. Anugu ma ahay qof dad u baahan, laakiin awoodda aniga Ilaahay geliyey nin yaqaano ka dheragsan baahay. Keligii anigu dani ma wada jir. Maanta siyaasadiisa xataa media ninka ugu liita wey. Diin warabul kacba. Muuqaaladiisa inta la soo geliya haddana la saaraa maalin kasta. Waxaan dadka aqoonta u lahaa meesha ka tegey. Rag cadaalad kale hadda Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa waxaan aaminsanaa keligii inaan cirka gelin karo. Waana gelinaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa la dhamaysanaya. Weliba Ilaahay salaad kastoo aan tukado waxaan ka baryaa sidii Siyaad Barre oo kale inuu 20 sano meesha fadhiyo. Lasoo fadhiyo, anaguna gaajaa isla hor fadhiisano. Walaalnimadii maanaa diiday? May. Axdigii heshiiskaan qoran ayaa diiday adiga. Waxaa ka heshaan waxbaa iga siin marka. Waxaana iga daadan maayo. Xukuumadda anaa maanta meel kasta Ciise Maxamuud baa fadhiya. Xukuumadda hadda Puntland xafiis kasta Ciise Maxamuud baa fadhiya. 10,000 oo qof baa aniga ii shaqaysa. Guryahayga ii kiraysa, caasimad baa degana. Xasan Maxamuud baana la socdaa oo wallaahi ah. Waana duulinayaa, ma ahay awood iyo juhdi baan ku bixinayaa xataa. Beejkiisa fiir intaan keenay, beejka Xasan Sheekh Maxamuud. Maalin walba guruubyaa sameeya, hala falowgalayaa dhaca, madaxweynaha dalka wey, la dagaalanka Itoobiya ku socdaa, waana iga dhabo wallaahi dagaalka Itoobiya waxaan kula socdaa baalki. Ku-xumeen dani inaysa ahayn. Aniga dani shalay labada Xasan saaxiib baa lahaa. Dadka adana aragti ma magaca Buldaanna anaa Xasan Sheekh Maxamuud bixiyo soo moog. Magaca dana heesta ka sameeye. Magaca cunuga Sharma Boy leeyihin waa abwaan. War dadkaanu dhegeysta markaas waa muusig saaraa Sharma Boy. Dadku dhegeystaa. Inta magacaan bixiyey, Sharanshuur anaa bixiyey. Sangur anaa bixiyey. Waxaan kaloo bixiyey leef leef anaa bixiyey. Uns uns anaa bixiyey. Dad uunsanaya. Alashan dad shiraya daba dad uunsanaya, reer uunsanaya. Magaca Buldaanna anaa bixiyey. Garaad filter baa kuu saar. Filter aniga ima saarna. Ma inaan qaboobe xoogaa ladnahay. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin indhaha. Caawa dhaxleed meeka buu marsan, meeka ma marsan. Anigu dadka meeshaan soo galo ninka kaliya labistaan ah ama dhaqan kusoo labistaan ama suudkiisa soo qaata. Kuwa candhareertana reer ka hadlaya. Kuwa candhareertana oo aan fiishka isha iska soo dirin baa wuxuu ku leeyahay reer baan difaacayaa buu ku leeyahay. Horta bal adigu nadaafadaada ka shaqee oo soo cadayo, isa soo carfi. Isa soo carfi. Wallaahi billaahi waa aad ba ula yaabaa moogta isa carfi baalkaaga barfuunkaaga meeshaa ku yaallo. Isku sii shaydaanka iska cuud. Marka waxba filter iima saarna. Filterna anu naagna ma ahi. Laakiin waxaan ka raystay qurunkaan ka raystay iyo danigii iyo qaabdaradiisii iyo balaayadii baa ka raystay. Hadda buunshada badan igu jirtaa. Maalin kasta ku raaxaystaan jabka ninkaa ku dhacaya. Niyadda iyo qofka bini'aadamka niyaddu ka nool yahay. Aniga maanta niyadda ii degan. Kii marka wax kale iga soo raadiya. Erka isagaa roobka og. Kuwa Soomaa meeshaan ka tugsada, war aniga meeshaan idinkugu imaan maayo. Ma u soo socdo. Ma tuugsado. Haddaayna waa idiin sheegay. Waa idinkugu celinayaa. Laqabka anigu aaminsanahay, haddaa aaminsanaan lahaydeen heer baa gaari lahayd. Anigu waxaan aaminsanahay dhaqaale Ciise Maxamuud reer ka badan male. Gabdhaha iyo wiilasha Ciise Maxamuud oo wallaahi ah. Qof Ciise Maxamuud ka dhaqaale badan male hadday gabdha yihiin. Tekeer leh, dukaamo leh, iishag xafiiska ka shaqeeya. Haddii ay yihiin wiilal taraaglayaal ah, hadday yihiin kuwa xafiis fadhiya hadday yihiin.
6 bilood baan taa maqnaato, qulux qulux soo aruurisid baa aniga rabtaa inaad laba libax igu adoonsatid ama laba libax igu kaxaysatid. Anaa ugu dhul weyn day meeshaan deganahay. Waxbaan idinkaga sheekeynayaa, waxaan idinkaga sheekeynayaa Tuulo Jalam kasoo bilow ilaa Yeka Yeka, keligay baa degan. Xataa adduunka caalamka laga soo heli maayo 4 saacadood laamiga reer degan, 4 saacadood laamiga reer degan. Tuulo Garowe dhinaca uga dhaqaaq, Tuulo Jalam dheh, Birta Dheer dheh, Kalabeer dheh, ilaa iyo Garowe waa saacadii barwey. Halkaa u dhaqaaq, Qardho, Sunajiif, Dongorayo, Libaaxa, iisheeg, ilaa hore baxma, ilaa Yeka Yeka gaar. 4 saacadood oo laamiga reer degan, laamiga dheer ee dadku gaajada ugu baktiyeen oo halkaa Boosaasadas reer berigu is xiriirsanayaan. Dashiisha waxaa kusoo durkay Cali Saleebaan, Cali Saleebaan baa waxaa kusoo durkay Siwaaqroon baa soo durkay, Siwaaqroon baa dabadaba usoo durkay ee ku hayaan. Keligay jifideeda keliya 4 saacadood laamiga degan. Kismaayo aad, Buulo Xaaji, Buulo Xaaji, Fuuma, Kuudhaa ilaa Kismaayo, xoolo Ciise Maxamed maaha, xoolo kale ma daaqa xataa. Maanta marka nin qeyrkay iskaga barayaa marka waa run inaan nima jarteen ahay, waa run inaan nin Harti ahay, waa run inaan nin Kablalax ahay, waa run inaan nin Daarood ahay, laakiin marka ay noqoto deegaan iyo dhaqaal, walaa anaa ugu badan diin hore bulkacab. Laakiin ciyaalkayga inta halkan laiska kaxaystay, kuwii aniga meesha igu jiray inta laiska kaxaystayo, laba libax lagu kaxaystayo, baysan dadkooda aaminsanayno. Maalin walba markaas Yacquub baa hadlay, Ciise Maxamed ma matalo Yacquub baa. Hor ani Ciise Axmed mashaqo ii dirsaday, Ciise Axmed mashaqo aniga ii qoray waa may dee aniga i nabadgeli. Marka waxaan rabaan ka hadlaya beeshka anaa iskale, waxaan rabaa sheegaya. Laakiin Ciise Maxamed reer kala dhirsa walaahi media joogo ka dhiig badan. Meeshay taageeraan waa taageereen. Muxuu leeyahay? Walaal caawi daawada sokorta. Haye haye, anaa kuusoo diray lambarkaaga WhatsAppka igu soo diray. Daawada sokorta anaa kuu gaday, lambarkaaga WhatsAppka igu soo diray. Mee qofka wata daawada la caawinaya mee? War muna soo dhow, madaxweynaha soo galay. Ma shaqaynaysaa madaxweyne maanta? Qof aa iisoo qoray daawada sokortaa rabaa. Shaashada garaaca almar, 100,000 shaashada ku tuura, shaashada 100,000 ku tuura, 100,000 ku tuura shaashada amar. Qofkaan raba daawada sokorta in loo iibiyo yaa weeye? Walaali caawi dee waaye, anaa kuusoo diray, soo follow gareeyay, iisoo celi baagteeda, lambarkaa luuqa isoo dhig, anaa kuusoo diray. Anaaba khayr baa ila soo dooratay hadaa tiri caawi, cidna ku weydiima, anaa ku caawisanaya, iiso anaa kuu gadeeyo. Marka waxaan idiin sheegayaa marka saaxiibayaalow, reerkaygaaba marka laandheere ah. Maxaa marka aniga marka balaayo waa muxuu iga sixrayaa marka? War waxaa sixirka sixir baa igu dhacday iyo il baa i haysa iyo waxaas qof wax ka jiraa ma jiraan iyo waxa Ilaahay ku yeeli karo qof ku yeeli kara mada, waxa Ilaahay ku tari kara cid ku tari karta mada. Been wey, waxbaa la sixirayaa, been wey, waxba kama jira. Islaan indha kuul miyaa marsatay? Waxbaa iga siiya maanta mid dhaha meeka baa marsatay. War maalmahanaa kala raagnay, maalmahanaa kala raagnay, ismaanu arag maalmahan. Abshir Caata, aad baa kuu salaamay. War maalmahanaa kala raagnay, anaa war idin haye, anuu indha kuul lama marsadee, laakiin dhakuusha nabigu marsan jira, waa sunna, waa la marsadaa. Haddaa u baahantaa marsan kartaa, raggu marsan karaa dhakuusha. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuu marsan jira, laakiin maalmaha annagaa kala raagnay. Wiig baad ka maqlaasaa marka waxaa maanta dhan qoraysaa meeka baa marsatay iyo meeshaan dadka dhan ku bahdilan yihiin. Horta waa dadka qaarkood reero u hadla, anaaba ka yaabay. Mida dhahaan Cabdullaahi Duufle maarta, labada qalqal baa qalalay. Cabdullaahi Duufle mida dhahaan labadaasaa qalalay. Gabar baa u imaanaysa, adeertiis wuxuu leeyahay hebel baa kuu geenaya, waaba dayuus. Hadday gabadha adeertaada ku timaado, adiga caawi ama iska daa, nin baa kuu geenaya, maxay tahay? Maxaa adigu ka dhex qabanaysaa meesha haddaa naag in adeertahay nin u geenayso? Maxaa adigu ka dhex qabanaysaa? Wallaahi billah, dadka qaar baa kaa yaabinaya. Gabar baa u tegaysa adeerteeda ku leeyahay maxkamadda ku geenaya uu leeyahay. Ma adigu in adeerta caawiso oo maxkamad u furato oo tiraada tola ugu soo rida, WhatsApp luuq geysi, tolka u dhex geshi, waxay yara u baahan tahay in la aruuris. Maxaa hadda qofka isagaa baahane?
Qofka isagaa baahan hadda waa problem moogta. Qof raba in kirada guriga laga bixiyo, qof raba ii sheeg, haddana ku caayaya dad caayaya caayo dadka isku fillow, dadka caybe oo kibir oo doobiya, laakiin bal nin isku filan noqo oo ilaa rabbi ama beerkoo dhiman, bal ii sheeg, bal beys ahaan u diyaarsan noqo. Wixii kale haadaa wasalaam. Xawaashida kale halkaas wax marayaan. Fariinta u dambeysa aan dirayo hal qolaan u diraya. Hal qolaan u diraya fariinta u dambeysa aan dirayo. Qolada waa Soomaali oo dhan. Xukuumadda Xasan iyo Xamse hala taageero. Waka fariinta u dambeysa waa dee caawa nafta iga dhacdo, aad dardaaranka iga qori doontaan. Meel dheer baa ka arka in waddankaan hagaagayo, dalkaan hagaagayo, wax badan soo hagaagaya. Marka labadan hala taageero, iska dhaaf. Qaar badan baa inuu hawiye yahay ku necebo. Waxaas anu waa ka soo daaray. Farmaajo shalay waxaan ku ceersanaynay inuu yahay Mareexaan ku ceersanaynay, Xamsa ku ceersanaynay inuu maanta Ogaadeen yahayo. Laakiin Daaradoo dhanka wax laga weydiinaya waa Xamse. Madaxweyne isagaa Soomaaliya ka noqonaya, ogaada. Xamsa madaxweyne Soomaaliya ka noqonaya. Nimankan qabyaalada ku orkacsanay waxa waa hore laga soo gudbay. Dalkuna 66, dalkana in teendhadii dambe lagu noqdo habeenka xalay tegay wey. Kaas waa horgal Hawiye oo madani baa horgal Hawiye ahaan jirin. Dani waa ahaan jirin. Dani horgalka ugu weyn buu ahaan jiray Puntland. Waxaa xasuustaa isagoo ku sheegay 400,000 Dani oo wasiirka qorsheynta ah, horgalka weyn buu la ahaan jiray xukuumaddii ninkii Mareexaanka ah. Dee Dani idinku shalaa barateen, anaa la socon jiray, weydiiye. Xukuumaddii ninkii Mareexaan ee Yuulka Disco soo Dani ma ridin. Laba gacmood buu taagay, laba gacmood iyo laba lugood buu taagay. Baarlamaan ku jiray Dani waagaas. Laba lugood buu saa u ballaqay baan ku laba lugood buu saa u ballaqay iyo laba gacmood buu taagay. Kii Mareexaan isagaa soo dilay oo Farmaajo isagaa soo dilay oo maanta waa caadi de. Dee isagana maanta u dhimanaya de, waa caadi de. De maxaa ka rabtaa marka hadday baashu tahay halis dilo halis, isagana Xamsa dilaya hadda. Waa maxay sidii baalka abriga u saarsaday shaashke, baalka sida abriga u saarsadaa. Marka ninkaas Daniya maartay saaxiibkay, isagana Xamsa dilaya, waddankana Xamsa wuxuu ka noqonaya madaxweyne ka noqonaya. Hada wasalaam. Wixii kale waa shimbirayo, waa heesa weye. Galmudugna waxaa kusoo noqonaya ninkii Qorqor ahaa, wiilkaan reer Xaaji Saleebaan baa soo noqonaya. Nimankaas Saleebaan kala dhaana Habar Gidirta kale siyaasadda ha kaga daydaan. Waxaan dhegeystay gabar waxay leedahay Galmudug waa sagaal gobol bay leedahay. Magaceeda muxuu ahaa gabadha? Magaceeda iisoo qora. Gabar baan dhegeystay, gabadha iisoo qora. Shaash baa haa baalka de waa iska baalka waxa weeye, ii sheeg, shaal weeye, nashaad haa. Waxaa leeyahay Galmudug sheeg baa leeyahay. Se waxay tiri waa sagaal gobol bay tiri. Guriceel gobol bay u taqaanaa oo Hobyo gobol bay u taqaanaa. Maba ogo oo dhan inay tahay gobol iyo bar. Galmudug oo dhan gobol iyo bar iyo bar Puntland ku jira inay tahay laba gobol weeye. Laakiin mid bay run ku sheegtay gabadha. Waxay tiri Puntland bay tiri qoys baa degan bay tiri, halkana Soomaaliya oo dhan baa degan. Waa runtii taas. Waayo de Galmudug Hawiye Daarood baa degan. Annaga meeshan xoogaa barakacyaala maahe, kuwa barakacyaasha kaama ku jira maahe. Daarood qayacan keliya dega, qof kale nama taraxo. Daarood bas baa degan Puntland. Alla leeyahay degma aan Shiiqaal ka siinay iyo degma aanu ka siinay qoladan Dirta amaarta Tawfiiq, labada reer baanu soo taraxa. Iyagana dee degma ma baadiye cidla ah, meelo cidla ah iyo laba waxay noo yihiin saldhigyaal ciidan bay noo yihiin. Ma MJ keliya ma dega, may MJ keliya ma degay. Waxaa degan Daaradoo dhan baa degan Puntland, Daaradoo dhan baa degan. Reer Daarood aan degnayn male. Marka Puntland iyo markay noqoto baalkeen dee Puntland iyo Soomaaliya isla eg. Anaa idiin sheegaya, Boosaasi ka soo bilow ilaa ay Gaalkacyo dadku wax ma akhriyaan miya? Iskool ma soo dhigan? Waxbarta dadkan lagama karo, soo mogi. Waxbarta aad barwaaqo gaadhaane laydinkama karo. Laakiin Puntland markaa kasoo dhaqaaqdid, Gaalkacyo markaa kasoo dhaqaaqdid oo aad timaadid Boosaaso, waa meeqa mataqaanaa intay tahay? 750 weeye, 750 weeye, 750. Marka Gaalkacyo ka dhaqow, ka dhaqaaq ilaa iyo Xamar waa meeqa? Waa 750 wey. Annaga ugu dhul weyn Soomaaliya markay dee deegaanka noqoto. Dan iyo deegaanka laba kala yihiin moogta. Markay deegaanka noqoto, nin deegaan Puntland ku gaara ma jiro. 700 iyo 1200 oo square ee Puntland kaliya degan tahay. Xeebaha Puntland ee leedahay waxaa laga tiriyey 42 jasiirad baa laga tiriyey. Ilaa ma keligan deganaan haddaan rabno. Soomaaliya o dhan baa 16 milyane. Hadda annaga xataa keligan degannaha, xataa kolleyba meel weyn aan ku galabgalamaysan karnaan iska deganna. Xeebahan degannaha waa Kuudhaa, xeebahan degannaha waa Kulub.